Magaceeda rasmiga ah oo buuxa waa Yildiz Çağrı Atiksoy. Magaca Yildiz wuxuu afka Turkiga ku noqonayaa xidig. Run ahaantiina waxay noqotay xidig si dhab ah u iftiintay. Waxay indhaha saartay adduunka 1dii bishii Abriil sanadkii 1986kii. Yildiz waxay ku dhalatay kuna kortay magaalada xeebta ah ee aadka u quruxda badan ee Izmir, taas oo ku taala galbeedka dalka Turkiga. Izmir waa magaalo lagu yaqaano ilbaxnimada iyo fanka. Jawgaasina wuxuu qayb weyn ka qaatay qaabaynta shakhsiyadeeda. Qoyskeedu waxay ahaayeen kuwo dhiirigeliya. Laga soo bilaabo yaraanteediina waxay ahayd gabar firfircoon oo muujisay calaamadaha fanka iyo hal abuurka. Inkasta oo dad badani ay fanka ku soo galaan si lama filaan ah, haddana Yildiz iyadu waddo aqooneed ayay u martay. Kadib markii ay soo dhammaysatay waxbarashadeedii aasaasiga iyo dugsigii sare ee magaalada Izmir, waxay go'aansatay inay raacdo riyadeedii weyneyd, waxayna u guurtay magaalada weyn ee Istanbul, halkaas oo ay ka baratay cilmiga tiyaatarka iyo jilitaanka. Waxayna wax ku soo baratay machadka caanka ah ee Müjdat Gezen Art Center. Aqoontaas qotada dheer ee ay u yeelatay tiyaatarka iyo fanka masraxa ayaa ka caawisay in ay barato sida loo xakameeyo dareenka, loo bedelo codka, loona matalo shakhsiyaadka kala duwan. Jidkii dheeraa ee guusha iyo fanka, sida xidig kasta oo weyni, bilowgeedu ma ahayn mid fudud. Waxayna fanka soo gashay horaantii sannadihii 2000, iyada oo qaadanaysay doorar yaryar, balse jebinteedii weyneed waxay timid sanadkii 2010kii, markii ay kasoo muuqatay taxanihii taariikhiga ahaa ee caanka noqday, kaas oo lagu magacaabi jiray Öyle Bir Cesur. Taxanahan waxay ku tishay doorka gabadha la yidhaahdo Berin, wuxuuna ahaa kii baray daawadayaasha dalka Turkiga iyo caalamkaba. Kadib guushaasi waxay noqotay atirisho aad loo raadiyo, waxayna kasoo muuqatay mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin sida taxanaha Yedi Güzel Adam oo soo baxay 2014kii ilaa 2015kii, oo ay ku tishay doorka Zahra. Sidoo kale taxanaha caanka ah ee Savaşçı oo soo baxay 2017kii ilaa 2018kii, oo ah taxane xambaarsan xamaasad military, halkaas oo ay ku qaadatay doorka Asli Öztunç. Waxa uuna doorkan muujiyey awooddeeda jilitaan ee doorarka adag. Champion oo soo baxay 2019kii ilaa 2020kii, taxanahan waxay ku matashay doorka dhakhtarad lagu magacaabo Suna. Sanadkii 2021kii nolosheeda fanka ayaa gashay weji cusub oo aan horey loo arag markii lagu dhawaaqay inay ku biirayso taxanaha dunida qabsaday ee Kurulus Cusmaan. Doorka loo dhiibayna ma ahayn mid sahlan. Waxay ahayd inay matasho haweeneyda Malhuun Haatuun, xaaskii Cusmaan Bey, hooyadii Orhan Gazi iyo haweeney udubdhaxaad u ahayd aas-aaskii boqortooyada Cusmaaniyiinta. Si ay doorkan uga soo baxdo, Yildiz waxay gashay tababaro aad u adag oo bilo qaatay, waxayna baratay sida fardaha loo fuulo, sida seefta si xirfadaysan loogu dagaalamo iyo sida leebka iyo qaansada loo rido. Dadaalkaas wuxuu keenay in daawadayaashu ay arkaan atirisho si dhab ah ugu dhex milantay nolosha qarnigii 13aad, waxayna bannaanka soo dhigtay awoodda haweenka Turkida ah ee xilligaas, iyadoo isku darsatay dhiiranaan dagaal iyo naxariis hooyanimo. Marka laga soo tago nolosheeda shaashadda, taageerayaal badan, gaar ahaan kuwa ku nool dunida Islaamka, ayaa mar walba isweydiiya diinta rasmiga ah ee ay aaminsan tahay atirishadan, iyaga oo xasuusisay taariikhdii dahabiga ahayd ee Islaamka. Xaqiiqadu waxay tahay, Yildiz Çağrı Atiksoy iyo jilayaal badan oo u dhashay dalka Turkiga inta badan masraxa iyo baraha bulshada si furan ugama hadlaan arrimahooda diinta, maadaama ay u arkaan arrin u gaar ah shakhsiga. Inkasta oo waddankeeda Turkigu uu yahay dal ay u badan yihiin dad muslimiin ah, dhaqankaasna uu si weyn u saameeyo nolosheeda, haddana ma jirto xog cad ama bayaan rasmi ah oo ay si toos ah warbaahinta ugu sheegtay oo ay ku caddaynayso nolosheeda diiniga ah. Sidaasi darteed, inta badan iimaankeeda waxaa loo tixgeliyaa arrin khaas ah oo iyada u gaar ah. Dhanka nolosheeda jacaylka, Yildiz waxay sheeko jacayl la wadaagtay jilaaga weyn ee ay isku xirfadda yihiin ee lagu magacaabo Berke Oktay. Labadan lamaane ayaa u dabaaldegay arooskoodii bishii Sebtembar ee sanadkii 2022kii, kaas oo ahaa mid si weyn loo hadalhayay oo ay kasoo qayb galeen ehel iyo asxaab caan ah. Farxadooda qoyska ayaa sii laba jibaarantay markii ay dhowaan bishii May ee sanadkii 2024kii ifka kusoo dhoweeyeen ilmahoodii ugu horreeyey. Yildiz ayaa noqotay hooyo, iyada oo dhashay gabar qurux badan oo ay u bixiyeen Mira Milena. Gebagabadii iyo guntii barnaamijkeena, daawade, Yildiz Çağrı Atiksoy ma aha oo keliya tirsho kasoo muuqata shaashadaha, balse waa qof si qoto dheer u fahansan cilmiga jiritaanka. Waa xaas iyo.
Iyo hooyo jecel qoyskeeda, waana halyeeyad faneed oo nolosheeda soo celisay taariikh muddo dheer la ilaaway. Laga soo bilaabo gabadhii yarayd ee ku riyoonaysay fanka ee joogtay magaalada Izmir, taariikh nololeedkeedu waa mid xambaarsan dhiirigelin iyo dhabar adayg. Waa hagaag daawade, intaas ayaynu ka haynaa warbixintii koobnayd ee ku saabsaneyd xidigada caanka ah ee Yildiz Çağrı Atiksoy. Fadlan muuqaalka like inoo saar, sidoo kalena nagu soo biir. Muuqaalka xiga aktarka ama atirshada aad jeceshahay inaan kasoo hadalana qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanidiin.